Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, siitiin fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtaan, welcome ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga, channelka Dahabo Xaashi. Muddo dheer haddan busy idinka ahay, caawa buu anigaa idin hor fadhiya. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtiinba. Waxay ii tahay habeen, adinkana waxay idin tahay waqtiga idin tahay waqti wanaagsan. Waqtiga idin tahay ayaan idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, saa ujeedaanba baryahan waxaa la falaqaynaya amba miiska saarnay waa familkan la yiraahdo Quruxda Qoyska, la yiraahdo Quruxda Qoyska 2 ayaa waayahanba laga sheekeynaya lana falaqaynaya. Alxamdulilah, dadka way isguursadaan, wayna kala tagaan, maaragtay. Qaarna Ilaahay baa awlaad kala siiya, qaarna Ilaahay awlaad kalama siiyo. Wax weyn oo familkan dusha looga saaran yahay waa hadalkii ay gabadha soo hadashay oo ay tiri: "Ninkaad igu ogeedeen waan kala tagnay, haddana single ayaan ahay." Hadalkii ay tiri ayaa cirkaas lala maray oo laga dhigay wax balaayo ka dhacday. Ninkii kasoo sheekeey, ninkii kasoo falaqeey, ninkii kasoo bariisay, ninkii daqiiqa daqiiqad soo qaadooy, xagga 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 la maray. Adduunkao dhanaa meel kastood hadda gasho, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, wax kaa soo bax waa familkan. Familkaana maasha Allah, famil lagana wada naxay oo laysku jecel yahay oo dhisan oo dhaqan u ahay. Laakiin hadda maaragtay, Ilahay waxaan u rajeynaa bogooda inuu burcada isu mariyo, Ilaahay isku soo celiyo. Haddayna isku soo noqonayn, carafkoosa ku kala dhamaadana, owlaadooda kuwa wada korsaday oon isku caroonin oon isciilin Ilaahay ha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Hadda saa arkaysiin, Faadum Baraambur ayaa
Waa yarin wiilasha fiirso. Midda kale, familigan haddaan nahnay, gabdhaha waa ku faanaa.
Gabdhaha haa, gabdhaha waa naxariis.
La dhashteen nin gabdha ka ordaya maahan, aabihiisaaba ku faano.
Gabdhaha waa wada naxariis meedhan miyaad waalan.
Sideed gabdhood kabacdiyaa rag la dhashteen. Marka alxamdulilah, waxaas waa been. Waa arkaanay dadka qaar, laakiinse Ayaanla iyo adiga maadaama dad hilib aan nahay, shalay Ayaanlo sheekada karkarinaya anoo shaqo jiro arkay, waraa beenta joojiya ku dhaca. Xataa Cabdallah imaaday, Cabdallah naagaa buubuuqay, ma la hadli kartaa? Erdeg wuu iska degtay. Wuxuu rabay inuu dhowray awa isnaqanaa, waa siiyey. Marka nabida naarka kulul, qoyskan burburkooda waa laga naxay. Dad isku faraxsanayeen, dad nolosha ilaa Nairobi, ilaa iyo Masar, ilaa iyo farantiidka kale isla socday ahaayeen. Qadar Ilaaha imaatay. Anigu been kuma sheegaya, dad badan waa jiraan oo youtubera ama caana oo aan la qabin, laakiin aan oo private ay u tahay. Tan way dhacday, way kasoo fakatay, dib dambana maba u dhacaysaba. Wayna jirtaa xaasas badan oo kala tagay iyo ummad badan oo isku ogeydeen hadda aa u moodin inay isqabaan, isma qabaan.
Way kala tegeen.
Laakiin picture maaha in inta lasoo fariisto waa lay fur, waa lay qabaa in la dhaho. Anu ahaan waxaan u arkaa qalad. Qofka maxaa ku barata shaqadiisa? Marka Gabdhaheenan Allah noo dhowro, wax kale Allah noogu daro.
Shaqadiisa kala soco. Run waay, qofkan waxaa ku baratay shaqadiisa, shaqadiisa un kala soco. Muxuu soo dhigtay video, muxuu ka sheeg ka hadlayaa, muxuu falaqaynayaa, intaa adu ku taxgeli, intaan kula soco. Muhiim ma ahan inaad privatekiisa aad private-kiisa aad hoos uga gasho, maantana qodqodiin, afka farta ka gelidiin, ilaa aad wax kasta aad maaragtay iyo waxaad u malaynaysin aad soo saartiin. Hadda ciddan privateyo ataa Faadma sheegi doonto ayay soo saareen private, maaragta wuxuu ahay oyna ayada gabadhaan ka sheekay jirin, laakiin dadkii u dhowaay ayaaba war maaragta privatekeeda gabadhaan wuxuu aqarsoona ayna ka sheekay jirin hadda banaanka soo dhigay. Alxamdulilah, waxun ma ahan, laakiin nila dhegeysta bal insha Allah.
Isi sharafa ku noolaadaan labadoodaba. Gabadhan boqortooyada anu YouTube-kayga uma soo hadlay cid sumcadoodii sharaftooda Soomaaliya oo dhan taqaanay kasoo jeedaa, dumaray noqotay. Markiina waxay tiri: "Anu wax dambe kama hadlayo, waana leecishta, sorry." Haddana waa kay ummadii caayaan, xatii gabadhii caayeen. Fiiri, gabadhii caay u dhaqaaqeen, private u qarsoonaa xatii iyo wiilasheeda waa ka banaanka lasoo dhigay. Baababa dadka qaar walaasha iskaga fiican ee gabadhii privatekeeda ka hadleen nacalaa wejigiina hadda Soomaali waa nacane.
Marka in lasoo furay rabaa wariyo dumarka waa asxaabta.
Waa kala tageenba wiilkay gabadha, soonkii ay kala tageen, Ilaahana qoray.
Inay markaa soonkii noo sheegaan un baa xidiyo xogaa inta inay naga soo leeyahay.
Maxkamadda ho.
Maxkamadda ayadana caadi maa, af dheeraa kulahaa inay soonka noo sheegaan. Gabadhan wiilka hadda already hadda maba kala teginbo, Ramadaankay kala tageen. Waa Mars, waa Abril, Ramadaankii wuxuu ahay Maars oo ahay sooma Adigu bil iyo xoogaaba wayba kala maqan yihiin, ama 2 biloodba dadkan way kala maqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay, wallahi Ilaahay maslaxad khayr qaba ha kala dhex dhigo. Hadday sidaa waxba calaf isku lahayn, dee hortooda la isfuri jiray. Hadda furinku ma ayaga kuma bilaaban oo lalama yaabay, lama dhahayo furiin baa hadda bilowday, mana ku dhammaanayo oo lama dhahayo ayagu ku egyaa furiin dambe ma dhacayo. Furiin wuu dhacayaa. Qaburna in lees guursado iyo in lees furana Ilaahay labadaba jideeyey oo wada wax maaragtay sharciga uu qabo iyo diinta muslimka. Marka haddii laisfahmi waayo, waxaa Soomaalida hore waxay ugu mahmahdaa silac ku nool soddon guursataa dhaanto. Dhanka dumarka haddii ay dhib isku qabeen oy isku dhibanaayeen, dee haddii Ilaahay nafiso ugu talagal in lagu kala nafiso dalaaqadaas dhacayso, dadku waa inay ku kala nafisan, isku dhibaatoysan oo isku xaniban inay ku kala nafisaan, ku kala irsaaqa doontaan ayaa Rabbi Raxmaanka ugu talagala. Dee cilmigana ka wataa Ilaahay waxa maaragtay uu Ilaahay keenay oo kasto waa wax cilmiyeysan. Marka wax lala yaabo ma aha nin naag kala tag weligooda la kala tagay. Soomaaliya waxa isqabaab iska yar wayba kala tagaan, laakiin ayaga reerkan reer aad isugu fiican ay ahayn. Marka waan ka naxna horta furiinkooda, bala markaan sii dhegeysano abaayadeen Faad Buraanbur.
Eeg, waxaan lagu isla eegi lahay moogti. Eeg,
Muxuu la eegi lahay? Dembi unbuu sii badi lahaa oo sii huri lahaa.
Team Farfar Faaduma waanu daawan jirnay reerkan kowdhi horta YouTube-kooda ku xidhan salaamay Faaduma.
Waa kaa qaada dhiiggeed, maqaadiiraa ku dhacda wallahi.
Maqaadiira ku dhaca horta aad uga xumaanay.
Aad iyo aad.
Laakiin mar haddii anaga Maryam noo ballan qaaday dhahday waan idiin sheegaya. Dee warkii inuu Sheikh Abu Dalxana waa jecela inuu warkii dib noogu celiyo maanan rabin. Laakiin
Dagaal la qaado, dagaal Ilaaha ku dhaartay Faadmadana.
Wallaahi dadka bini'aadanku alla war jecla oo dhibaato jecla oo wax hurin jecla. War dadka bini'aadanka ah labada isdagaashan baa la heshiisiiyaa, oo weliba Ilaahay kuu banay maalintaas inaad been sheegto aad dad heshiisiinayso. Labada isku isdagaalsan inaad been ku heshiisiiso ayaaba Rabbi oo maaragtay raalli ka yahay, oo aad tiraa hebel wuu ku jecel yahay. Intaa u tagtid wuxuu ugu yiri hebel waan jeclahay, qalad baa iga dhacay, waxbaan waanarta waan qaldan, bini aadan baan naqday. Ood kii kale u timaado oo tiraa hebel heblo waxay ku dhahday waan jeclahay ee hebel waan qaldamay, oo labadoodii sidaa isugu soo jiido ood been ka kala sheegto maslaxadooda dartood ayaaba Rabbi raalli ka yahay. Markaasi kuwaa nin waxay leeyihin inaa ogaanay aheeday, inaan nolosheega aheeday, waxbaan ka hadli lahayn, waxbaan ka dhihi lahayn. Muxuu Sheekh Dalxa, Abu Dalxa, muxuu ugu joojiyey warka? Muxuu nooga istobgariyey hadalka sii socdee? Alla Soomaaliya, subxaan Allah. Hadda ayadu ma ogolo naagta saa u hadlayso in ayada lagu socdo oo ayada laga hadlo. Ninkaana ma ogolo in gurigiisa laga hadlo, laakiin walaalkood way rabaan gurigiisa inuu ka hadlo, wuu rabaa. Wuxuu asiga ka damqanayo wuu u rabaa isiga. Ayadu waxay necebtaa oon na rabin in laga sheekeeyo, gabadhan way u rabtaa walaasheeda. Waxaana diintu ma qabto. Qofka walaalkaa waxaad necebtaa la nibcanaa, waxaad jeceshaan la jeclaa.
U dagaalantaa anuu WhatsAppkaa ka dagaalamaa, public ma soo istaag may anasee ku dhaceen. Marka ayadana Ilaahay ha sharfo oo dumaashideen, boqortooyo boqortooyo dhashay awalba annagaa laf iyo jiir iyo dhul iyo deegaan ba isla lahayd, dee annagaa istiri jirna, isna daaweyn jirna.
Waayahay.
Waana kasoo fakatay adinkaa ku qabteen.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabdhihii Soomaalidii waxay leeyihiin raggu waxaan u furaynaa romantic ma aha. Romantic muxuu yihi? Romantic inaad raadinaysaa, Faado?
Kan indho jecel inuu leeyahay waa loo jeedaa.
Maasha Allah.
Kan waa midkay kuma siireen ee Yurub qaarkood inta u tageen inaan ku aragnaa rabnaa, Masaraan joognaa, masadyada ka buuxiyeen.
Bal ka waran.
Raggeena waa lagu wardiyaa, looma wardiyo.
Ha, waa run horta waa
Raggeena waxay tiri waa lagu wardiyaahe, looma wardiyo. Macnaha ilaw kaasi dhaafi lama dhehe, ilaw ii keenaa la dhahaa camal. Maasha Allah, amaan afkaada kaama xigto Faan Buraanbur, waa kugu taageersanaa. Amaan raggiina iyo adiga bas amaan. Maasha Allah.
Ninkaa dhibdhow Ilaaha ku dhaartay suuqa ku aada. Horta aad u kaftana u dhahay meeqa Ilaaha kugu dhaari hadda waa serious. Islaanta adigu waa ogtahay, Ilaahay ka cabsa, meeqaa kugu keenta dumarka qaar aa xishoonayn. Soo dhawo boqorada oo
Dukaanka horta hadduu nima ku qabo, dukaanka hilibka ha u dirin. Anigu maalinta hilibka la ii diro, maalintaas jibis baan kasoo dhargaa. Dumarka oo dhan baa ku jabinaya bay ku leeyihiin. Marka hilibka ha u dirina, dukaanka hilibka iska ilaaliya.
Intaa waa kaftam ay kaftamayaan dadkan.
Marka anyway, waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalahayn ah ee kala tegay bigood burcad Allah isu mariyo, owlaadana gabadha Maryan iyo wiilkanba Allah la koriyo. Cabdulaahina waxaan kula dardaarmi lahay, walaalo, gabadha ilmaha aad dhashay ha ku dayicine, la korso oo shalay adoo joogo oo camal ula korso. Saas shal isku ehdeena isku ahaada. Inta kale hadday dhexdeen ka baxday, jacaylka ilmaha aad iskugu haysa aad u haysaan yuu dhexdeena ka bixin, oo qofba qofta kale inta ku turturta, si Soomaalida caada aan u leenahay, maxaa galowdooda haysatee iyo maxaa maaragtay aabihin waa idin nacay iyo aabihin waa idin tuuray iyo waxaas iyo meesha ilmaha qalbiga laga dilin. Waa ubax soo koraayo oo loogu tala maaragtay u baahan inay farxad keliya uun maqlaan oy farxad keliya arkaan labadood waalid oo maaragtay isla faraxsan. Hadday waayeen labada waalid oo isla faraxsan oo isla joogo, dee ayagoo is caynaya yay haddana arkin. Please, taas ha u darina. Adinkoo isku dhegan is caynaysiin ha u tegin hooyada, aabaha ha u tegin, hooyada waa qof xun. Adinkoo sidaysin keliya haddana ha tusina. Haddaad kala fogaateen, ilmaha maskaxdooda ha ku ciyaarina. Taas waa iga dardaaran in qalbiga ilmaha la kobciyo oo aan niyadda ilmaha laga dilo, ilmaha oo maskaxda laga dilo oo hooyada asaana iyo aabbaha asaana la yidhaah, hadhowdii dismoral iyo uqdaday ku koraan. Ka ilaaliya taas. Hooy aabbaha waaye, u tag, la soo joog, wax rabta weydiiso, wax rabta u geey, hooy waa ku kaas. Asigana sidoo kale hooyadiin wax ka maqla, hooyadiin waa jeclahay, wax ka maqla, adinkana waa idin jeceshahay, hooyo fiican waa hooyadiin, waxa la barto, waxa laga maqlo waa inuu ku dhahaa. Laakiin labadiina dee colaadiina ayagana way ka faa'iidaysanayaan, uqdadna waa idinkaga korayaan iyo dismoral. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Khayr ayaa idin dhaafay. Videoga doo idin soo gaaro, like, subscribe iyo comment qurux badan hala iga soo bixiyo adinkoo raaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.